Agaasimaha saadaasha hawada ee Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Galaydh, ayaa ka hadlay saadaashii ugu dambeysay ee hawada, gaar ahaan dhinacyada roobaadka iyo raxmaadkii Eebe ee ka oogsaday dhulka intiisa badan. Agaasime Cabdiqani ayaa faahfaahin ka bixiyey degaamada ugu badan ee roobabku ka da'een, xilli uu sheegay in gobolada galbeedka uu roobab fiican ay ka degeen, halka ay roobabku dhowaanna ay ka curteen deegaamada bariga. Waxaana ka mid ahaa degaamadii uu agaasimuhu soo hadal qaaday deegaamadan.
Meelaha cusub ee markaa waxa weeyaan roobkaasu ka da-ay waxaa ka mid ah degmada Laasqoray iyo Badhan uu soo gaadhay. Sidoo kale meesha la yidhaahdo ama buuraha markaa waxa weeyaan Calmadow laftarkooda aad buu uga da-ay. Ceerigaabo galbeedkeeda iyo buuraleyda roob fiican baa ka da-ay. Degmada Ceel Afweyn oo aanu roobku waxa weyan iyadana hore u lahayn, roob badan baa runtii waxa weeyaan ka da-ay. Dhinaca bariga ee kalenu xusi karno waxaa ka mid ah degmada Garadag iyo markaa waxa weeyaan Xudun oo iyadana hareeraheeda ku da-ay. Weliba dhulkaas wuxuu waxyeelo kusoo gaadhsiiyey dad iyo xoolaba, markaa waxa weeyaan ayuu kusoo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaynu markaa waxa weeyaan qiyaasi karnaa dhinaca Caynaba runtii roob fiican baa ka da-ay. Waridaad iyo marka waxa weeyaan meesha la yidhaahdo dhinaca Hawdka oo kale roob baa ka da-ay. Dhinaca Saraarta sarena waxa weeyaan runtii roob fiican baa ka da-ay. Caynabana doraad roob fiican oo 25 milimitir qiyaastiisu tahay meelaha ayaa runtii waxa weeyaan ka dacay. Dhinaca Hawdka aad buu roobkiisu u fiican yahay, balse dhinaca gobolka ama bariga Sool ayaa runtii waxa weeyaan marka laga reebo xoogaa habuurahoo meelaha qaar marka waxa weeyaan Tukaraq iyo buuro wada lagu soo sheegay oo aan badnayn, marka laga reebo dhulkaas weli waxa weya runtii waa abaar. Haddaynu dhanka kale eegno, runtii xajmiga roobka marka la isku daro dhammaan waqtigii intuu da-ayay roobka oo dhan, runtii waxaa dhulka qaarkii roobkaasi uu gaadhay 100 milimitir, sida magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda runtii waxaa ka da-ay roob ku dhow 90 milimitir. Sidoo kale Qolujeed roob 80 milimitir ayaa runtii waxa weyan intaynu ku guda jirnay waqti roobaadkan ka da-ay. Meesha la yihahda Magaalo Cad roob dhowr iyo 70 milimitir ayaa runtii waxa weeyaan ka da-ay. Cadaadley dhowr iyo 60 milimitir buu noqonayaa. Sidoo kale Dila, Aburiin, Salaxley, Balligubadle, Boorame iyo runtii waxa weeyaan Ceel Afweyn oo shalay hal mar oo keliya uu helay roob 50 milimitir, iyaguna runtii waxa weeyaan waa qiyaas fiican oo ku dhow meelahaas runtii waxa weeyaan 50 milimitir.
Dhanka kale, agaasimuhu waxa uu ka digay maalmaha 12-ka iyo 15-ka uu sheegay haddii Allaha awoodda weyn uu yidhaahdo in roobab waaweyni ay ku soo fool leeyihiin dalka. Waxaana agaasimaha oo ka hadlaya uu sheegay inay muhiim tahay inay dadku ka fogaadaan goobaha jaxyada iyo dooxyada laamiyada amaba goobaha biyoqabatinka ah ee iyagu laga cabsida qabo in roobabkan waaweyni ay biyo xaddi badan leh ay kusoo rogmadaan.
Waxaanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa runtii waxa weeyaan maalmaha soo socda kulley roob habuur u badan oo aada u fiican oo tayadiisu wanaagsan tahay baa ka di'i doona dalka badidiisa, dhinac siiba dhinaca galbeedka. Balse maalmaha ay bishu tahay 12, 13 iyo 14 waxaynu filaynaa in roobab aada u lixaad weyn ay ka da-aan dalka, runtii waxa weeyaan ayna ka da-aan dhammaan bari iyo galbeedba, insha Allahu biidni Illahi kariim.
Cabdiqani Xasan Faarax iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.